Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada, asxaabay. Waxaan rabaa alaabtan, hadduu Ilaahay qadaro, inaan kalar marmariyo. Kalarkaas noocaan rabtaa marsan kartaa. Hadda saxankaas aniga cadaan aan rabaa inaan marsado. Wuu cadyahay saxanka, laakiin keliya cadaan weydna laga dhigaa la rabaa. Kaas waa ujeedaa madowga ah. Madowgaas raangiga caadiga oo derbiyada iyo la marsho ayaa la marshaa. Alaabtan raangiga hadda ujeedaan waa raangi alaabta loogu talagalay in la mariyo, laakiin rinjigaas madowga ah oo baalkaas marsan kombis waa intusi doonaa, laakiin waa raangiga la mariyo derbiyada iyo guryaha iyo waxaas. Waa marin kartaa, laakiin markaa mariso si quruxa oo biriq kuguma soo baxaayo raangigan. Laakiin waa inaad dhalaalisa marisaa. Markaad maris kadib, dhalaalisa markaa maris kadib waa biriqi doonaa ka madowga. Laakiin raangigan hadda aa marinayo, markaa mariso oo hadda aan saxankaas marinooyo, markuu qalalo smooth oo biriq ah ayuu noqonaya, dhalaalaya macnaha uu noqonaa. Hadhowdana dhalaalisa yara korka sii marine, saxankaaga dhan shining uu sameynaa iyo biriq biriq uu sameynaa. Laakiin raangigaas madowga haddaa ujeedaan, isaga wax sheenna ma laha, only madow oo ka dhigayaa black. Waxaa rabaa marka in yar oo raangigan oo isla raangigan ah oo madow ah inaan ku celiyo, soo biriqii quruxda badnaa iigu sameeyo. Hadhow markaan dhalaalisada marsadana si qurux badan uu iigu sii dhalaalo, maasha Allah. Marka asxaabta qayb badan kamid a dheheen, alaabta marka kalarada ka dhigaysid, madowgi wax marka ka dhigayso, maarata noo soo geli. Raangiga markaa mariyey hadda saan kaas u marinayo leen u marshi kan madowga iyo maarata kuwo kaloo arki doontiino yaryar oo iyagana madow ah. Marka aan maarkin oo aan maarata mar baan marshay, hadda saxankaana marinaa. Cadaan weedahan ka dhigaa saxankan. Wuu cad yahay, laakiin white aa laga sii dhigaa si maarata u qurux badnaado, maasha Allah. Qof walba kalar alla kalarku rabo marsanaa. Kaas oo grey greyga inaan saxanka mariyaan rabay, haddana waxaan is dhahay maya, face flowerka madowga u isticmaalee, saxankaaga cadaan qurux badan ka dhigo. Kadibna face flowerka madowga markii la qurxiyo, isagoo shining sameyna, asagana isa soo saaraya markii black iyo madow ay yihiin. Kaas greygana insha Allah maraa ka dhigi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Marka shaqadaana socoto, saasaa loo kalariyaa alaabtan. Inta la sameeyo oo qalasho oo keliya ma ahan, yacni kuma soo baxayso saa rabta, laakiin markaa qalasho, markaa sameysid oo dhigtid oo qalasho, waqti ay qaadato, ee haddana aa raangigaa marisid, quruxay kusoo baxay hadhow, fahmino? Maasha Allah, step step waaye, shaqooyin badanay martaa. Marka cashirkayga wixii soo qaatay macallim, ilmihii ay dugsiga ku jiraan, guriga dhan xoogaa la kala jeestay, ayaa anigana qalabkayga soo qaatay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waa kaa saxanka saas kusoo baxay, aadka u quruxda badan cadaanka ah. Waa la dhigayaa, wuu qalalaa. Waxaa u dhiman weli dhalaalisaa u dhiman. Dhalaalisadu biriqi ka dhige, shay birbirqaaya ayay ka dhigaysa dhalaalisadu. Laakiin saxankaaga hadda already wuu cad yahay, saxan aad u qurux badan oo cadaan ah waaye. Dhalaalisadaas saa u dhiman hadhow had Ilaahay qadaro. Marka maasha Allah, si qurux badan markaa u mariso, si qurux badan kuugu soo baxayaa. Alaabtan saas le loo rinjiyeeyaa. Rinjigeeda wax dhib ah oo maanta dhib keenaya ma ahan. Face flowerka sirkaan waa ujeedin, isagana cadaanaa marinaya, waa cadeynaa. Marka maasha Allah, kaas cadaan waaye, kana black uu kusoo baxay, kaasna cadaan uu kusoo baxay. Laakiin saxanka cadaanka iyo waxaa isqaadanaya, hadduu Alla qadaro, iyo face flowerka madowga ah ayaa isqaadanaya. Marka saasaan u qabtay, bahalkii wubiga jabayba, noo afku ka jabay. Waxaa markaa sameynaysid adiga kheer khasaaro wax walba waa la kulmay, laakiin wax dhibaato ma laha. Qofkii sameeyey oo hagaajiyey adila maaho, haddana waa hagaagsanay, wax dhibaato ah uu leeyahay malaha. Afka gees yar oo afka ka jabay, laakiin waxaas laa mushkila, wax dhib ah ma laha. Waa quruxsane, waa ku duubane. Hadhow marka qof kaa dalbado midaa u sameyne, wax dhibaato ah oo uu leeyahay haba yaraatee ma laha, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, saas le loo hagaajiyaa, sidaas quruxda badan baa loo rinjiyeeyaa. Oo faa-iidada maaragtay ay leedahay alaabtan waxa waaye, dii wax ku kara kabeenay wax midna ma jiraan. Hadhow markii lagaa soo dalbado oo lagu yiraa alaabtaada qeybtaasaan u baahanahay, dhalaalisada u marmarine, yacni haddii aa isleedahay xoogaa kalarkiisu white caadi ma aha isdheheyso, waxyaaraha ku celineyno problem, laakiin waa inay kuu diyaarsanaadaan, maasha Allah. Haddana kaasaa marinaa, kaas waa dabqaadkii, isagana sidaasaa loo marinayaa. Shay walba oo maaragtay alaabtan ka mid ah markaa sameysi kadib gacanta ku celini, raangiyuu rabaa haddana, soomaadan garanin.
Maasha Allah. Marka walaalahayga qaaligaa, ka faa-iideysi wacan. Wax walba waa gacantaada, saa u baratid iyo saa u samaysatid ay ku xiran tahay. Fikradaha aadka u quruxda badan ee qaaliga ee idinka soo dhacaya, ee ducada leh, ee maaragta dhiirigelinta leh, ee ma arkino, maasha Allah, aad igu duceyneysaan, Ilaahi subxaana watacaala ha aqbalo. Qof walbana waxaan leeyahay farsamadiisa Ilaahi subxaana watacaala ha u daayo, Ilaahayna ha u siyaadiyo xooggiisa iyo aqligiisa iyo waqtigiisa intaba ha u siyaadiyo. Markaa gacantaada wax ku baratid waa maalinta, wallaahi, maasha Allah, maskaxda xor ka noqonaysid waaye. Qof bili aadanan waxba aada ka sugeynin. Marka maasha Allah, hadda kaas waa mariyey, furkaas yariiska haddana marinaa dhadhadhag. Wixii iisoo harayba waa maaragtay kaas black ah iyo qeyb yaro iyagana black ah. Iyagana blackgaas blackgooda ku celina. Isla rinjigan oo black ah ayaan waxyar marinayaa. Waa biriqa, moogtaa, biriq biriq inuu noqdan ka rabaa. Hadda saan ujeeda boorboor waaye, saanu boorboor u yahay. Shaahiga meesha ii yaala, maxaa yeele shaqaan hayaa, maasha Allah. Marka kuwaas waan iska xiriyay, kaas madowga aan soo qabsaday, saa ujeedaan. Maxaa la dhihi jiray, ka tirtiro kalo bahalka hadduu kugu badnayn. Maxaa la dhihi jiray, buraashka. Buraashkaas mar walba wax ku mariso, haddaada biyo ku ridin ka kacu kaa noqonayaa. Saa marka wax ugu hagaajido waa inaa biyo ku ridaa, soo ma aragtid? Hadda biriq male, laakiin waa madow yahay. Hay, waxaas ujeeda waa gloveska gacanta aan ku hayo, waa inaa bedelaa, ilaa gacanta alaab cadaan ku marinayay, rinji cadaan ku marinayay. Waa inaa mid kale gacantaas gashtaa aan ku qabanayo. Kadibna rinjiga madowga ah ayaan marmarinaa. Rinji weyn ma iga qaadayo, sabab colorkii u haystaa. In yaroo biriq biriq inuu noqdaa la rabaa, ma fahmino? Marka maasha Allah, sidaas quruxda badanaan u marinaa. Markaan tirtiro oo cadaanka aan ka yara tirtiro, rinji weyna kaama qaadanayo, wax yaroo kaa qaadano aan badnayn, biriq iyo shining ugu sameynayaa, maasha Allah. Alaabtan wallaahi adoo adig waqtigaas geliyey oo hooshaas gelayso ayaa waxaa lagu leeyahay alaabta qaali waaye, sidaan waa lagu dhahaa. Wax oo galay iyo shaqada gashaba lama oga, shaqada gashaba ma la ogo, timeka iyo waqtiga kaa galay ma ogaba dadkaaneyto. Marka saasay tahay, waxaad dhaafa ma la gadooyo, qiimo aada u macquula oo aada u qurux badana la gadaa oo qof kasta uu awoodo. Marka waa leeya qaaliga, maasha Allah, ka faa'iideysi waxaan idin leeyahay. Haddaad baranayso iyo haddaad gadanayso ood soo dalbanayso iyo haddii aad intaad barato ka faa'iideyso ka shaqaysanayso, intaba welcome aan ku leeyahay. Wax lagaa diidaayo haba yaraatee ma jirto. Waa kaas shining inuu biriq sameyna, ma aragtaa? Saasuu biriqa kan markaa sameysid. Kan kale hadda boorboor wuu ekaay maahano madowga, laakiin kan biriquu sameynaa, dhalaal uu sameynayaa. Kan marka hore marso, waa ku tusi doonaa mukeebada uu ku jiro ama koombada uu ku jiro. Rinjigaas waa rinjigan caadiga ah oo derbiyada, albaabada la marsho, meelaha madowga la mariyo waaye. Hadaa marsato marka dambe rinji weynka ama qaadanayo, walow kan uu qaali yahay xoogaa uuna yar yahay. In yaraad kor ka marmarina, dhalaalka iyo biriqii wuu helayaa, maasha Allah. Akaas aad u shine gareynayso, ma aragti suu qurux badan u dhalaalayo? Hadhow marka dhalaalisa yar hadaa mariso, weelasha dhan buu isla dhalaalaya, way isla birqaayaan, maasha Allah. Igaraal noqda, waa yara xabeebsanahay. Cashri waxbaan mar dhow kasoo baxoon akhrinaya soo akda, marka xoogaa waa xabeebsaday. Wakaas saad ujeedaan, maasha Allah, saasuu kusoo baxay quruxda badan. Hadda si uu birqa soo qoyan ayuu hadhowna u dhalaalayaa, smooth qurux badan u dhalaalayo noqonayaa. Soo waxa garateen maahan? Marka haddaas dhihi jirto weelashan wax madoobay ku qastaa, marka ay qasayso miya inka qaridaa haddaas dhihi jirtay, yacni waa kaas koombadaasuu ku jiraa, soo ma aragtid? Rinjiga koombadaasuu ku jiraa. Waa kan caadiga ah albaabada iyo dariishadaha iyo meelahaas madmadowga la marsado waaye, kii aan marka hore mariyey. Kanna waa kii alaabta loogu talagalay oo maaragtay smooth ka dhigaya, maasha Allah. Marka halkaas noo dhig, kan waa diyaar. Waxaa noo haray qeyb kaloo yaroo madow oo aan marinayo haddii Alla idmo. Iyo kana meesha aan ka qabtay, marka gacanta ku qabataba, maadaama gloves cadaan xiran tahay, xoogaa waxbaa ka kacaya, waa inay ku celisaa si qurux badan si kuugu soo baxo. Marka alaabtaas kaloo iyagana madowga, kaas face flower yariisa waa, isagana waa marinayaa. Rinjigan siis dhanba boorboor uu egyahay, laakiin midkan maasha Allah aada u birqaa, aada u qurux badan yahay. Qof walba waxaan leeyahay hadde ani marka kan koombada ku jira waa idhibaa xoogaa, Waxaan ku qabaa allergy ilaa aada usoo karaya maalintaa wax ku marmariyo. Haddii oo maalmaha waxooga waa la yara qabsaha u mariya, maalmi iigu horeysay markaa wax ku mariyo allergy ugu soo boodo, ilaa kaniin laqmiiga degeyni, laakiin hadda normal yaan iska ahay, maasha Allah. Kan laakiin oo alaabta loogu talagalay ma uraayo, ma carfaayo, wax saameyn oo adi aa ka dareemaysa haba yaraatee ma jiro. Soo waxaa garatama, waa kaas sidaas u shangareyna, maasha Allah. Adoo dhalaalisaba weelkaaga marinin ayuu biriq sameynaa, ma aragtidu? Hadhow markii aa marisid dhalaalisada, weelashaada dhan way shangareynayaan, biriq biriq ay yeelanayaan, kaale iska arag waaye, maasha Allah. Kaasa haddana marinaa, ujeediin, madow waa ka dhiga markii hore kan, laakiin hadda waa kaasaa, maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Haddaa warka idinku dheerayana raali noqda. Baadhow waxaa idin tusooyaa, waa idin faa'iideynayaa. Qofaa waxay tiri, horta baadhow maxaa u tiraa? Baadhow macnaha maxay tahay? Qofka waddanka ila jooga ma fahmi kara, sax waaye. Baadhow macnaha weli weli waxaa idin tusuyaa waaye, weli weli waxbaa idin tusaayaa, weli weli waxbaan sugayaa, weli waxbaa sida. Haddaa baadhow maqashid, weli waaye macnaheeda, meaningkeeda waa weli weli waaye. Marka maasha Allah, alaabtaas aad ku quruxda badan aan hadda rinjiga mariyey. Markay noo qalasho, hadduu Ilaahay qadaro, oo aan marin doono dhalaalisada. Hadda ma qalaalayso, maanta way oolaanaysaa, maanta dhan iyo cawada dhan markay oolaato, berri iyadoo qalashay oo smooth kaaliska arag ah, maasha Allah, kusoo maaragta ay kusoo baxee, ma fahmino? Beriya markaas haddana waxaa marin doona ama beri dambe hadduu Alla qadaro dhalaalisada birbiriqa sameynaysa. Aayarku ha iska qalalo. Hadda qof u taagan ma jiro. Qofkii maanta soo dalbado yidhi alaabta u baahana ha dhaho, 2 3 beri, 4 beri, 3 beri isiyaa leedahay. 3 beri markaa siisid, yacni haddii rinjiga kaaga xoosii waa ku celin kartaa. Hadduu rinjiga kugu qalalan, dhalaalisada marin kartaa. Qofka wixii siiyo kaaliska araga oo saa u shine gareynayo oo birqaayo oo qurux badan ayaad u diyaarinayno, maasha Allah, oo aad siinaysaa. Saxankaasaa noo soo haray yarkaa flowerka yariiska oo hadda marinayay iyo kan yaroo daboolka loo marinayay iyo saxanka anoo isqaadana, ayagana sad yariisa waaye oo qofka xataa isagana maanta u gooni u gadan karo, miiskiisa saaran karo, maasha Allah waaye. Waxaa loogu dari karaa intaas markaad ka gudubto, maxaa dhihi jira, bahalka uunsiga oo ku darsan karaa. Hadduu rabo face flower uu rabin, kan uunsiga iyo kan maarata shumaca uu saaran karaa, laakiin inta badan muhiim waxaa in bahalka ay saartaan maaragtay face flowerka, maasha Allah. Marka walaalahayga qaaliga, alaabtaasaa noo soo qalalay, saasaa loo mariyaa rinjiga. Midba nuuca rabtaa marsanay, haddaa grey rabto, haddaa green rabto, haddaa buluug rabto, haddaa cadaan rabto, haddaa blackgaas rabto, wax kasta oo aa rabtid sidaas maarkin way ku ahaane. Istiraashadaasa ka xijiyo miiska si uusa iiga madoobaan, miiska u cad yahay. Marka maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala qof walba oo waxaynu barta rabo maskaxdiisa fresh wax fahmaysa Allah uga dhigo, fahmay fiirataama Allahana sii maqli jirteen, iyo caafimaad dhiiggii dhimirka gala Allahana sii dhammaanteenna, maasha Allah. Hadda waa noo soo dhammaato laleyga qaaliga, wuu noo qalalayaa. Faaduma, alaabtan madow maa ku qastaa? Biyaha maad ku qastaa? Maa naga qarisay? Markaa biyaha ku daraysa madow ka dhigaysay. Ha idinka dhammaato alaabta. In raangi la marsho ogaada, in raangi la mariyo oo raangi gooni uu leeyahay la socdo. Soo dhawaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.